Xusbiga Kulmiye uu 14 sannadood buu dalka ka talinayay, 5 dambe iyo 10 dambena waa ka talinaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Horuu u socday, guushu waa Kulmiye. Kun haddaan lahayn Kulmiyaynu nahay.
Mas-uuliyiinta xisbilxaakimka Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo bilan oo boqran oo xadhigga lagaga jaraya xafiiska dalladda Samawade ee xisbilxaakimka Kulmiye ee degmada Sheekh. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay taageerayaasha iyo dhallinyarada ku Midoobay dalladda Samawade ee xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaana xadhigga laga jaray xafiiska dalladda Samawade, waxaana ka jaray mas-uuliyiinta xisbilxaakimka Kulmiye ee degmada Sheekh. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkaasi ka hadashay.
Meel fiican baan maraynaa, meel fiican baan maraynaa. Maxay tooley, waxaan rajaynaynaa insha Allah. Dee waa markii labaadan anagu is abaabulno. Marka markii hore annaga dee is abaabulnay, laakiin iminka waxaan ugu talagalnay in maxay tahay madaxda xusbigaan maxay tahay dee kusoo casuuno. Marka guushu waa Kulmiye ayaan leenahay, kusoo dhawaada.
Dalladda Samawade oo aynu caawa joogno xafiiskeedii, run ahaantii waxa weeyaan dallad aad iyo aad u firfircoon. Anigoo uga xog warramaya mas-uuliyiinta xusbiga ka joogta, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo xogayaha nustabeedka iyo mas-uuliyiinta ka joogtaba. Guddoomiye, dalladani waxa weeyaan dalladaha ugu firfircoon bay ku jirtaa. Dalladani waxay ka kooban tahay hablo iyo inamo, hablaha aad iyo aad ugu badan. Waxa weeyaan way is abaabuleen iyagoo aan cidina qarash garayn, xaalkana ay waxa weeyaan halka ka soo bilaabeen aynu ognahay. Waa markii labaad ee ay xaflad qabsadaan xafiiska dalladani. Arrimaheedu way isku dubadhacsan yihiin, kaadharhkoodii gacantay ku haystaan. Maaha shacab yararoo meelahan iska soo urursadee, waa dadkii codayn jiray kaadharhka haystay. Qof kasta oo halkan fadhiya wuxuu guriga uu ka yimaado ama shan ama lix qof oo kale kaga yimi oo kaadharhkoodii gacanta ku hayo.
Dalladan Samawade runtii aad baan ugu farxay hab maamuuska iyo dee strategy plankoodii oo halkan imika caawa laygu dhiibay oon soo akhriyi doono. Muujinaysaan mar walba in Somaliland aanay u baahnayn maanta isbeddel, ay u baahan tahay horumar. Waa xisbi u adkaystay noloshii soo martay Somaliland. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa hogaaminaya Somaliland. Imika waad ogtihiinoo waxaa la geliyey brobagande odhanaya wax la yidhahdo SNM ma jirto. Miyaynu yeellaa SNM ma jirto? Miyay naga dhaadhicinayaan? Haddii taariikhda dub loo raaco oo weliba taariikhda SNM soo martay iyo wixii shacabka reer Somaliland soo mareen haddii dib loo raaco, wallaahi alcadiim, dad badan baa ayaa malaha Somaliland iyagu iskaga tegi lahaa waxyaabahay ka aaminsan yihiin. Markaa qofka inagu dhahda SNM ma jirto, waxaynu leenahay adigaan jirin ee Somalilanta la sheegaba waa SNM. Soo saa maaha? Nimaan SNM isir ku lahayn, nimaan SNM dhalin, nimaan SNM soo marin Somaliland kuma noola. Ninka is idhaahda maanta Somaliland waxaad ku tidhaahdaa inta dhexdooda isku dirto, waxaad tidhahdaa wax la idhahda SNM ma jirto, adeeradaa xiiqay baanu leenahay. Annagu SNM baanu nahay, waanu ku abtirsannaa. Somalilandna SNM bay ahaanaysaa inta qiyaamuhu ka dhacayo. Soo saa maaha? Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdiyow, mar labaad soo noqo. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiyena ha guulaysto, cadowgeennuna ha jabo.
Dhammaantiin u ordaynaa inaynu mar labaad kursiga aynu ku celinno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan u baahan nahay inaynu muxuu ahaayey u midowno. Waxaan u baahan nahay inaynu muxuu ahaayey mar labaad aynu codkeenna iyo cududeenna iyo awooddeedanaba aynu gelinno oo aynu iskugu geyno xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan dhammaan waxaad u tafaxaydantihiin, waad halkan u timaadeen, waxaasoo kharasha howlba u gasheen inaynu xusbiga Kulmiye aynu mar labaad ku celinno. Waxaa haddaba meelaha idinku waxaad tihiin dad waayo arag ah, dad wax bartay, wax badanna ay u baxsan yihiin. Meelaha waxaad ku arki doontaan dad leh isbeddel. Isbeddel ma jiro, laakiin waxa weeyaan hebelow kursiga iga kaco, hebelow aan ku fadhiisto. Laakiin isbeddelka waxaa lagu yaqaanaa qofkaasu inuu strategic plan cad kula imaado, waxaasaan kan ku beddelayaa, biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii. Waxaan wasiir baa meeshii ka tegey, wax allaale wixii Muuse Biixi u shaqaynaya wada cadhooday, ee kursi ku cadhooday, ee wax kale ku cadhooday ayaa dhammaan meesha ka tegey.
Hablaha quruxda badan, inamada qurux badan ee ururkan Samawade soo abaabulay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dalladaha degmada Shiikhna way tartamayaan. Annagu haddaanu xusbiga nahay.
Waxaa la doonayaa maalmaha ololaha aynu leenahay inaynu cudud ku muujinno degmada Sheekh. Soo xusbiga Kulmiye ma nihin? Xogayaha sheego waa gurigii 15aadana xadhigga ka jarno, waanay sii socon doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Degmada Sheekh waxaa yaalla 18,000 oo cod. Waxaynu doonaynaa inaynu qaadano 15,000 oo cod, bismillaahi kariim. Marka waxaynu insha Allah bismillaahi kariim ina kaadhkiina soo dhawaysataan. Inaa dagaal baynu ku jirnaa. Somaliland waa lagu soo duulay, meel kastaa lagaga soo duulay. Farteennaynu Kulmiye ugu helinaa, soo maaha? Farteenna Kulmiye ugu helinaa, soo maaha? Degmadeennana guul bayn leenahay, xusbigeennana guul bayn leenahay.